Aad iyo aad aan uga xunnahay in maalin kasta dhiig dad walaal ay daataan, iyagoo la raba inay isgarabsadaan, in hadda qabiil isu dilaan. Wax la aqbali karna maan, aadan uga xunnahay.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal shalay ka dhacay xuduudaha ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo dega halkaasi. Dagaalka oo soo gaaray ilaa gelinkii dambe ee Jimcihii ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaalla xadka qaybiyaha labada gobol ee Hirshabeelle. Ilawareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalkan ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo shacab ah. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, waxaana is horfadhiya maleeshiyaadka labada beeleed oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaasi. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa weli sii wada isku hub aruursi, waxayna helayaan gurmadyo gaaraya jiidda hore ee dagaalka, sida aan ka soo xiganay dadka deegaanka. Cabsida ugu badan ee taagan ayaa ah in mar kale ay dagaalami karaan labada dhinac, maadaama xaalad kacsanaan laga dareemayo xadka labada gobol. Dadaalo nabadeed oo loo sameeyay si loo qaboojiyo xiisaddan ayaa guul daraysatay, waxaana dib u qarxay dagaalka oo salka ku haya muran dhulka ku yaalla halkaasi. Dhowaan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa si kulul uga hadlay colaadan, waxayna baaq nabadeed u direen labada beeleed, balse lama qaadan talooyinkooda iyo baaqa ay jeediyeen, waxaana weli sii daadanaya dhiig oo ku qubanaya dhulka. Inta badan deegaanada maamulka Hirshabeelle waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo oo saameyn xooggan ku leh labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.